Anigoo ah magacaygu Axmed Maxamed Jaamac, ku magaca dheer Qeyr Qaylo, ka socda iskoolka White Tower Secondary School. Maanta oo tahay taariikhdu 25-ka bisha shanaad 2024, waxaan u fadhiisanaynaa imtixaanka shahaadiga ee dowladda Puntland. Waxaa aad iyo aad u mahadsan macallimiintii intaas 12-kaas sano na garab taagneed. Waxaa kaloo u mahad celinayaa waalidiinteeda dhammaan, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa maamulka dugsiga sare ee White Tower. Sidoo kale waxaa mudnaanta iskale wasiirka waxbarashada oo intaas noo soo fududeeyey, ayadoo waqti adag lagu jiro, kuleelo tahay, noo soo hormariyey imtixaanka shahaadiga ah. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan horta waxa maxaa iska leh Ilaahay. Marka hore magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdifataax Cusmaan Cali. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiintayda, ehelkayga iyo qaraabadayda iyo macallimiintayda. Waxaan kale oo mahadnaqayaa Ilaahay oo maanta nagu soo gaarsiiyey mataqaanaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan u fariisanaynaa imtixaankeena shahaadiga ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si fiican inaan ku guulaysano insha Allah.
Raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Dacays Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ku magac dheer Kanti. Waxaa maanta u mahad celinaya dhammaan macallimiintii nagu soo garab taagnaa xaaladaha adag iyo xaaladaha fududba. Maanta waxaan u fadhiisanahay imtixaanka shahaadiga ee 2023.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.